Alaabtan waxaa waa scrub fudud oo lugaha iyo gacmaha madowga ka dejinaya, daalka, khayraada, mugdiga, jacdadka, waxaasoo dhan ayay hadda alaabtan lugaha iyo gacmaha ka dejinaysaa. Way dhaqaysaa, way nadiifinaysaa, way qurxinaysaa, maasha Allah. Hadda lagama sheekeyn karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkana Najax, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkana Najax uga barateen waxyaabaha dabiiciga laisku qurxiyo oo walaashin hadani saddex cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta ina wada. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koob. Marka hadda hadalka iyo warkan kuguma badinaya, alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha oo lagu qurxinayo ayaan kasoo tuuranaynaa hadda insha Allah. Bismillaah, alaabteeni fududeed ayaan hadda samaysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay, marka koowaad waxaad u baahan tahay haruud ayaa u baahan tahay. Weelka yarka waxay igu jirto waxaa waaye waa haruud waaye, hal qaando iyo haaf camal haruud ah ayaa igu jirta insha Allah. Marka hore haruud ayaa u baahan tahay. Intaa haruud waa ka badsan kartaa, waana ka yaraysan kartaa. Marka barkaawaan soo qaatay, dabkan soo saaray, sidaa ujeediin haruudi inoo diyaarsaneyd ayaan ku shubay. Barkaawadana dabka way ku shidan tahay. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya. Haruudana marka waxaan sameyneynaa waa karineynaa. Marka haruudda haddaad dabka saartid lama rabo inaad ka tagtid, waa inaa walaaqdaa, sidaas camal waa inaa walaaqdaa. Intuu kalarkeeda isbedeleyno waan sugaynaa insha Allah. Dhowr daqiiqay dabka saarnaanaysaa. Marka lama rabo inaad ka dul tagtid dabkana, inaa u dheeraysid lama rabo, waa inaad dab yaroo dhexdhexaad ah ku karisaa. Sidaa ujeedin hadda marba marka dambeysa haruudda midabkii ay ahayd way iska bedeleysaa. Marka intay midabka aan rabnay ay ka noqonayso dabka waa ku haynaynaa. Waa kanaa, sidaana la rabaa haruudda inay noqoto. Midabkaas markay noqoto ayaa dabka ka daminaysa insha Allah. Intaas ina ila fahanteen ayaan rajeynaya. Haatana dabka waan ka damiyey haruudii. Markii aan dabka aan kasoo damiyey, isla weelkii ayaan kusoo celiyey oo aan kusoo shubay. Marka sidaasaa la rabaa haruudda inay kuu noqoto. Sheyga labaad aa u baahan tahay waxaa waaye baking powder ayaa u baahan tahay. Baking powderha caadi ma ahan, lugaha iyo gacmaha dhalow ka dhiga, maasha Allah. Jirka meeshii la mariyaba hadda waa laga dareemaya. Marka baking powder ayaa u baahan tahay insha Allah. Hal qaando baking powder ayaan ku daray alaabteenii weelka inoogu jirto, waa haruudeenii aan soo diyaarsanay. Sheyga saddexaad aa u baahan tahay waxaa waaye waa yaanyada biyaheeda ayaa u baahan tahay. Yaanya marooley waaya, yaanyada biyaheeda ayaa u baahan tahay. Yaanyada biyaheedii ayaan ku darnay. Waxaan kaloo aan ku darayaa shower gelka jirka lagu qubaysto ayaan ku darayaa. Meeshaan shower gelka isticmaalaya, shaambada caadiga xataa waa ku darsan kartaa insha Allah. Marka shower gelkii ayaan ku daray. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinay. Alaabta caadi ma ahan, anaa tijaabiyo, maasha Allah. Marka koowaad aa isticmaashid waxaa lagu haya gacmahaaga waa ka dareemaysaa iftiin, dhalaal, qurux, cadaan ayay noqonaya. Daalka iyo khayraada mugdiga dhan way ka dejinaysaa, xaadaada caadi u muuqanayso. Marka waa kaasa hadda alaabta markii aan soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday ugu dambeyntii. Haatan alaabteen waa inoo diyaar, keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo oo jag la isku siiya. Marka sida u isticmaalaysa waxaa sameynaysaa, lugaha iyo gacmaha ayaa iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa. Kadibna hadda alaabtan ayaad lugaha iyo gacmaha marsanaysaa. 15 daqiiqa, 20 daqiiqa intay aad jaanis aa heli kartid ayaa ku joogaysaa. Haddaa bac heli kartidna bac la gasho. Marka waa kaas, haddaad bac heli kartid sida caadiga ugu joog intii aa marsatid, kadibna iska dhaq oo iska meer, kareenkaaga jag isku sii, maasha Allah. Marka koowaad keliya oo isticmaashid ayaadba lugahaaga gacmahaaga aa ka dareemaysa. Maxaa u malaynaysaa marka isbuuci 3 maalin haddaa ka isticmaashid lugahaaga iyo gacmahaaga cadaantooda, dhalaalkooda, quruxdooda hadda waa laga yaabayaa. Waxyaabaha dabiiciga hadda mar walbo jirka wax uga fiican ma lahan insha Allah. Marka hadda alaabtan ila soo tijaabiya oo ka faa'iideysta. Waa taasaa hadda alaabta anigoo gacmihii masaakiinta ahaa marinayo, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Adinkana waa ku faa'iidi doontiin insha Allah. Wax walbo hadda faa'iido la aniga saas in kugu soo gudbiyaa, ka faa'iideysta adinkana. Videogani maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Videogana haddii inoo share gareeya oo like-ta inoo saa. Haddii aad channelka ku cusubtaana soo dhawo, minankaaga waa channelka inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aad hore inoola joogtana waa ku mahadsantaha hadda mar walba sida quruxda badan ay inoola joogto.